Dowladda Turkiga ayaa markani u muuqata in si weyn ay u danaynayso dalka Soomaaliya, iyadoo aad mooddo in si tartiib tartiib ah ay u soo wada baxayso. Waxa ayna rabtaa in ay ka dhigato goob istiraatiiji ah oo danaheeda amni ay ka fushato. Dowladda Turkiga ayaa markani waxa ay qorsheynaysaa in gantaaladeeda balastiga ah ay markani ku tijaabiso xeebaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dayax gacmeedyada. Haddaba warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, Turkiga ayaa doonaya in gantaalada balastigaha ay u soo raraan dhanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, halkaas oo lagu tijaabin doono. Sidoo kale Israa'iil oo markan iyadana doonaysa in fadhiisimo ay ka samaysato qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland ayaa walaac arrintani ka muujinaysa, iyadoo u aragto inay tahay halis weyn oo amnigeeda markaasi khatar ku ahaa. Israa'iil ma ka laaban doontaa aqoonsigii ay siisay Somaliland, iyada oo markaasi ka cabsanaysa dowladda Turkiga iyo sidoo kale markani gantaalada ay u soo wareejinayso dhanka Soomaaliya? Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, dowladda Turkiga ayaa danaynaysa, sida la dareensan yahay, in Xasan Sheekh Maxamuud ay doonaysa in kursiga ay ku sii hayso. Wafdi ballaadhan oo markaasi ka soo baxaya dhanka Ankara ayaa ku soo wajahan magaalada Muqdisho. Wafdigaas waxay isku dayi doonaan in ay dhexdhexaadiyaan wadahadallada mucaaradka iyo sidoo kale madaxda Villa Soomaaliya. Si weyn ayay ugu dadaalayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo kororsi samaysto, si markaasi mucaaradka ay ugu qanciyaan inay la qaataan talada iyagu ay soo jeedinayaan, halka wakiilada beesha caalamkuna ay ka aragti duwan yihiin oo fikraddaas mid ka duwan iyagu ay markani wadaan. Haddaba warar xasaasi ahaa ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahinayeen soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, sida wararku ay sheegayaan, dowladda Turkiga ayaa doonaysa in gantaalada balastigaha ay u soo rarto xeebaha dalka Soomaaliya, si halkaasi tijaabada ugu horreysa loogu sameeyo. Turkiga ayaa markaasi Soomaaliya ka dhiganaya aag ay ku tijaabiso gantaalada guuxooda ka dheereeya, iyaga oo samaysan ayaana la keeni doonaa lagana ridi doonaa masaafo dhan 2000 oo markaasi kilomitir, sida ay sheegtay warbaahinta laga leeyahay dalka Faransiiska ee la yidhaahdo Le Monde. Dowladda Turkiga ayaa markaasi xeebaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya uga faa'iidaysanaysa fursaddan, iyada oo durba ay Israa'iil muujinayso walaac iyo cabsi xooggan oo arrintani markaasi ay ka qabto, iyada oo ay sheegayso in tallaabadan amnigeeda markaasi ay halis ku tahay oo ay ka hortegayso. Israa'iil ayaa aqoonsi siisay maamulka Somaliland. Waxa ay rabaan in xeryo ciidan ay ka samaystaan xeebaha markaasi Berbera, laakiin waxaa moodaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga oo si dhow markaasi u wada shaqeeya, saaxiib dheerna ah, in arrintan ay si wada jir ah iskuga kaashanayaan. Dhanka kale, Xuutiyiintii Yeman ayaa markaasi ugu hanjabaya Somaliland haddii ay aqbasho in bases military ay ka samaystaan Israa'iil xeebaha markaasi Badda Cas in ay duqayn doonaan Hargeysa, iyada oo dhanka Masar arrintaa laftigeeda ay walaac xooggan ka muujinayso. Haddaba xarunta hawada sare ee Turkigu ka dhigayso Soomaaliya ayaa sidoo kale loo adeegsan doonaa goob lagu tijaabiye gantaalada, taas oo bilowgii lagu sheegay xarun dayax gacmeed keliya, laakiin taas hadda ma muuqato oo dayax gacmeed waa ay ka gudubtay. Dhulka Somaliland oo warbixintu sheegtay in ay taageero ciidan ka hesho Israa'iil ayaa ku jira gudaha masaafo ahaan aagga ay gaari karaan gantaalaha ay markaasi dowladda Turkigu doonayso inay tijaabiso. Haddaba intaas markii laga soo tago, dowladda Turkigu waxa ay rabtaa oo ay danaynaysaa sii joogitaanka Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisu markaasi uu ka dhammaaday. Lama garanayase sida ay u aqbali doonaan mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka oo ah kuwa sida weyn markaasi u danaynaya in dalkan laga heshiiyo arrimaha muranka badan uu ka taagan yahay.
Ee hanaanka doorashooyinka. Haddaba warkan waa war ka soo baxay warbaahin laga leeyahay dhanka Faransiiska. Maxaa dhici kara haddii xeebaha dalka Soomaaliya loo soo wareejiyo tijaabada gantaalada guuxooda ka dheereeya ee balastiga ah, iyada oo markaasi la sheegay in ay noqon doonaan kuwo si weyn ugu tijaabiya aagag istaraatiiji ah? Turkidu waxa ay rabaan in ay ka hortagaan Israa'il. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana arrintaasi ka shaqaynaysa oo hoosta ka riixaysa, iyada oo markaasi dhanka kale ay arrintani ku soo aadaysa xilli dowladda Turkigu ay sheegtay in iyada looga dambeeyo wadahadallada ay markaasi dhexdhexaadinayaan iskuna keenayaan mucaaradka iyo sidoo kale madaxda Villa Soomaaliya, halka mucaaradku ay sheegeen in aan laisku halleyn karin Turkida oo aysan dhexdhexaad madax bannaan aynay noqon karin, iyada oo dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey Turkiga in ay la safan yihiin dhanka Villa Soomaaliya. Haddaba dowladda markaasi ee Soomaaliya ayaa markani iyada u aragta in ay Turkidu wax weyn ay u qaban karayaan, halka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna ay sheegeen in aan Turkida oo keliya lagu hadlayn karin, balse ay ku kalsoon yihiin wakiilada beesha caalamka ee Xalana fadhiya. Haddaba waxaa markaasi dhici doona kulamo gaargaar ah ka hor inta aan kulanka weyn la iskugu imaanin. Hase yeeshee waxaa lagu heshiiyey in Turkida oo keli ah kulanka dhexdhexaadinta aan lagu daynin, oo sidoo kale beesha caalamkana ay qayb ka noqdaan. Si wada jir ah Turkiga iyo beesha caalamka ayaa shirkaasi noqon doona kuwa gadhwadeen markaasi iyagu ay ka yihiin. Toddobaadkan waxa uu noqon doonaa toddobaad jawiga siyaasadeed ee dalka Soomaaliya uu isbeddel ku dhici doono, iyadoo oo mucaaradku ay markaasi qaabka ay rabaan inay wax u soo bandhigaan iyaga ay goor horeba sii diyaarsadeen, halka Xasan Sheekh Maxamuud aad mooddo in uu isku hadlayn qabo. Xasan Sheekh Maxamuud kuma qanacsano wakiilada beesha caalamka. Maraykanka, sida aad wada ogeydeen, waxa uu markaasi la ceshanayaa oo uu xirayaa 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo markaasi uu ku bixin jiray xafiiska Qaramada Midoobay oo lagu taageeri jiray ciidamada AUSSOM ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Waa mid markaasi walaaca kusii muujinaysa Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo Maraykanku markaasi cadaadiskaasi ay uga dan leedahay in dalka Soomaaliya xaalad halisa uu ku jiro, Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka isku dhajinayo, sidoo kalena uu doonayo in uusan dhanna uga tegin kursigaas. Haddaba arrimahaasoo dhan marka la fiiriyo waa kuwo aan farxad gelinaynin Xasan Sheekh Maxamuud, waana sababaha uusan ugu qanacsanayn mar walba in markaasi beesha caalamku ay dhexdhexaadiso kulamada isaga iyo sidoo kale mucaaradka. Xasan mucaaradka inuu ka adkaaday ee isku arkaa, haddana geesta kale waxa uu arkaa in beesha caalamku ay yihiin kuwa lugaha u qabanaya. Haddaba xaalka dalka Soomaaliya markani sida uu noqonayo ma aha mid la saadaalin karo. Waxaan jeclahay muuqaalka inaan kusoo gebagabayno muuqaaladii ugu dambeeyey mid ka mid ahaa Xasan Cali Khayre iyo weerarkii lagu qaaday xilligii markaasi uu ku sugnaa aagga Barmudo ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waa kane daawasho wacan.
Aada la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhalinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sambululshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qaybna ka noqonno banaanbax halkaa ka dhici lahaa. Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, ayaa waxaa nagu bilowday weerar uu nagu soo qaaday taliska waktigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed Qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murursade. Waxaa nala joogay Xildhibaan Sanbaloolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen in ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. Shantii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sanbalolshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalinno. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa. Dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha waktigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murursade oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aaba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin waktigiisi dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid a. Hadda waan halkan taagannahay, waxaa duulaan lagu yahay Madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada wuu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rab u degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad layso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga Madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan Aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas-uuliyaddeeda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nallayso, iyagoo noo laynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof wakhtigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaan naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, wakhtigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ahin, meel ugama soconno meeshaan. Marka intay goori goor tahay, dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaas uu ummadda Soomaaliyeed gelinayana waa khatar ay tahay kulligeen inaan gacmaha ka wada qabano. Ugu dambeyntii waxaan rabaa wararka khaladka ah iyo saxaafadda khaladka ah ay dowladda wakhtigeedu dhammaaday isticmaalayso, ay leedahay annagaa soo abaabulnay ciidan. War annagu sideen ciidan u soo abaabulnaa? Annagoo guryaheenaan tagnay, annagoo dadkeenna u tagnay oo banaanbax ka shaqaynayna, sidee nin guri isaga jiray loo soo weeraraa? Annagoo guri baan ku jirnay, maba laga bixi karo guriga aan ku jirnay. Labo, inay yidhaahdaan maleeshiyaad tiro badan iyo hub tiro badan aan qabsanay. Xaggey joogaan maleeshiyaadka? Annaga ilaaladeenna nala socota keliya. Waxaas waa dhiiggeenoo la banaysanayo, mana yeelayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.